Daahirdiin, Daahiro, Daahir Calasow.
Haa.
Maxaa ku sameynay markaasay Daahirdiin oo soo jiifo qolkiisaa saarneen mogtee, saaka ilaa xalata gabadhii markii oo laga sheekeynayo joogna mogtee.
Haye.
Marka saa u joogna qolkiisa, ninkan wuu nagu dul seexday. Markuu nagu dul seexday qolkiisa, ani iyo wiil kaleeto afar kale nooga tageen.
Haye.
Qolkiisa u joogna, maamaha soo kartay iyo caawiya dhahda maamada tukaana u dirnay, ma fahantee?
Haye.
Maamadii markaa tukaan u dirnay, Daahirdiin magaciisaa ku qornay dukaankii.
Haye.
Asagana wuu jiifaa dukaankii.
Si fiicanaa samaysay, ilaahay ajrada ka siiyo.
Oh, wallahi bila Daahirdiin aniga wuu nagu soo kacay, wuu qolka dhan uu naga tuur maamadii ayadoo dukaankii adeeganayso.
Haye. Waraa Daardiino ma joogtaa?
Wuu nagu soo kacay mar nagu dabiyey.
Daardiino ma joogtaa? Ma joogno, ma joogno.
Saa loo joogaa dadka dhan waa dirta, Dairow.
Guriceel u dir, Guriceel u dir.
Ninka qaybinaya Gurceel waaye, ninka diraya waaye Gurceel waaye.
Wallahi aniga qof wax ii soo dira weligay ma dirin, waa hayaa bis dhowr beri markaa haya waa iska tirtiraa. Bal soo dira, roob fiicanna wuu da'a maanta, soo dira.
Raxanraxada.
Ah, roob fiicana da'a maanta, dabaysha socota.
Ha, V8 waa kan amar, V8 waa kan haya. Hal qof banay.
Haye, beela jib soo bedel. Haye. Fiyeed soo qabso.
Waa kuu soo diray, soo qabso.
Waa nagu daahda maanta.
V8 soo qabsa tali. Requestiga hadduu kuu qabsamaya waxaa samaysaa hamar ka bax qolka kusoo laadan, qoraal soo qor.
Shaaha hadduu dhawaaqay maanta barnaamijka waa qarxa mar. Shaaha hadduu dhawaaqay shalalalala, shaahaas hadduu dhawaaqay shaaha dhawaqiisa.
Shaashadda mili ma gaarsiinaysiin, programka joojinaynaa. Shaashadda
Milyanka laginta shaa lacabaya.
Ha.
Hablo mayse soo diyaarinayaan markaa?
Ya.
Hablo mayse soo diyaarinayaan, waa maxay?
Adigii baa manaale waxaa u hadlay sida naagtii oo bildhaan camal u hadlay. Mis soo diyaarinaya markaa.
Sidii bilyadhaan. Anigu bilyadhaanba haddaan arko waabay dhex gashaaba marka Ilaah.
Maxay taa Daahir waxay u saareen? Wax balaayay saareen. Bismillah.
Waxaa rabtiin saara. Aniga ima calaacali kartaan. Aniga waa ii ducaynaysiin, lacagna waa isiinaysiin. Wax kale oo idinka raba ma jirto. Ha. Guriceel iima ooyi kartid. Tiiska waa dhige.
Waaba dhigaba wallah, meelaan iska dhigay.
Wardaaro kiiska uu soo dahay, maxaa qaldan?
Tiiska waa nagu soo daahay.
No, kiiska cunugaa la seexinaya ma maqlin miya? Cunuga cunug nin Soomaali dhala ma seexanayo.
Warahu ogsalaamaya, walaa ogsalaamaya.
Ilmo Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed ma seexdaan.
Soo soy aawa maanta ma joogto miya?
Soy soy xilligii waxaa la gaaray oo ilmaha ay seexinaysa. Soy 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 aamusan waa bis.
Kiiskan kusii sugno dhex geliya daayada ilma seexinaysa, isagana uu qadka xun yahay.
Daaro hadduu kiiskaa jirin kiis kalaan furinaynaa.
No problem. Iska sii sheekaysan.
Problemada familida number 7 ha soo qoraan.
Let's go.
Geeskii lacagihii maharibiintii magafay balaayadii number 3 ha soo qoraan. Si toos ah.
Waxa gastiga ka buuxo oo dhan waa gabdho qurux badan, ma aqaan meel u socdaa, maryo gadgaduudan.
Daahir oo ilmaha iskuul ka keeneen oo wax yar busy ah, waa joogaa.
Ah, kiisaska kufsiga number 1, number 1 soo qora. Stos.
Soomaali kufsiga ku batano, kufsi dambe yaa la qabalo la qabalna dheelani.
Kiisaska kufsiga number 1, kiisaska familida problem family waa number 7.
Waxaan rabaa inaan tusiyo dadka xalay ee ilmaha maanta sadaqada la baxay.
Suga.
Daahir wiilkii lajiga fururnaa maadaama bal mismala hadle.
Ma la hadlaa, ma la hadlaayo.
Kiiskiis musku dhamaada.
Waxaan u hadlayna ku sheegaa.
Haye.
Ma ninkaan aniga xalay nimanka ula hadla lacagta uga dhameeyey Maryaxaankii oo dhahay ninkaan ma jarteen maskiinkaa furro lacagtiisa la siiyo ay okay dhaheen ee nin mas-uul laygu soo xiray ee lii lacagta adaan kuusoo shubayna adiga u shub ee inta idaba mareeyey Daahir Diini oo Majeerteen u tegay xalay maan la hadlaa?
Khalaas.
Maasaa qaldan mise anaa qaldan?
100% asaa qaldan nuu dhinac kaamara ayada wax loo xalinaya.
Haddaba Majeerteen nin wax u qaban karaa, Majeerteen wax u qabtaanadii.
Daahir ninkaas xoolihiisa oo loo soo dhicin adaa ka hor istaagay.
Daahir Diinigi maxay qaban karaan?
Dadkan xasil ma lahan ayaga laftirkoodana wax badso wax la'aan laga helaa.
Daahir shaxaarigii yaraa oo kor soo fuulay, shaxaarigii adeer uu ku leeyahay Cali Oslo.
Kor adeer dhibkayga dhaaf.
Yusuf Halmar.
Waan isalaamaya, waan isalaamaya dhammaan.
Waa kaga qaaday.
Nin naga raay aniga Cali Oslo aan ka arkay, markaa arko waa qoslaa, adduunya u kufta Daahir oo ninkaan hadda
Markuu cabaar joogo naag bajaqus hela. Okay, sugaya, waxbaan sunayaa, suga almar, one minute, sugaya.
Dhammaan waa kuwaasaa caruurtii cuntadii sidii aa usoo gaarsiinaya wax oo qadada ka go'da maa jirto, waa wadaysatiin soo maha? Okay, hooyooyinkaasna gadaalay fadhiyaan, ilmihiina waa kuwaana dhammaantood. Waxaa u duceynaynaa dadkii cuntadan soo dhiibtay. Waxaa leenahay gabdhihii iyo wiilashii soo dhiibtay cuntadan ajar iyo xasanaad Allah idiga siiyo. Ajar iyo xasanaada lasoo koobi karna Allah idiga siiyo meeshay kasoo bixiyeen. Okay, team waxaa soo dhiibteen team. Okay, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga. Waxaa soo dhiibtay team la yidhahdo team Daahir Calis waa soo dhiibteen, gabdhihii wiilal iskugu jiraan oo dhaheen qadadaas ilmaha annagaa qaabilnay maanta. Dhammaantood waxaa rabaa ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Gabdho oo waxaa jiraan waalidkood ula baxay oo dhintay, Allah u naxariisto.
Waxaan kaa rabnaa Ilaahay ha u aqbalo. Masaajida noo dhisan oo shamiita la'aan naga eg. Daahir Calasow iyo tiimkiisa masaajidka shamiita inay noo mariyaan ka rabnaa.
Aamiinta joojiya.
Ma maqlaysaan? Waa lacagta xala aa bixiseen sadaqada ahayd. Codsaa fahma.
Maasha Allah, meel fiican bay tagtay lacagtaas. Awlaad ku tabcay.
Waa lacagta xala idinka aa bixiseen ee sadaqada ahayd, waa taa laga liibaanay. Waa ilmo agoon ah, 180 carruura oo agoon ah ayaa loo qala xoolihii ayaa la wixiyey. U malaymaya inay ilmahaas ducadoodu ay cidla dhacayso. Waxaan aaminsanahay inaad ku liibaanaysin adduunya aakhiro. Waa ani waxaan aaminsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maayarka waa ujeedaa.
Niyow, curadka xala gabadhii kaamarada ku furanta maxay ahayd? Boqolka Daardiin ma ahayd? Gabadhii bar qofkii barta weyn lahaa xala maxay ahayd curadka ya?
Qolka daardiineeda.
Qof barta bar weyn allah, dadka TikTok ku jira dhan waa wada dad da'a waaye.
Aadi aad iyo aad meesha la isku
Ma filterkay hilmaanta barta markay saaranaysay?
Haa wallah, bar honqor ayaa ku taalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adiga kaal meel kastoo joogta adiga.
Ah, GB hoose fadhiyey, GB aan ugu daawanahay. Bismillaahi raxmaan dadka
Filterka shaqo badan oo haya.
Screenshot maanada ka qaadeen.
Way duubeen, haa. Hadda ayaantan waxaan soo badatay guryaha markii la joogo qof xataa musquul ka soo baxaa soo baxaya, ma fadhiga isagoo qaawano malaha. Qofka hadduu qubaysanaya xataa soo inuu dhar soo gashada maa markuu musqusha ka soo baxo. Dad wada qaawanaa soo baxaya ayaantan tulub, dadkiina game ay cayaarayaan mugta. Bismillaahi araxmaan. Hadda xalay barta anaa yaababa filter ku aadi yidhahdeen kuwan group waalan waa mugta, filterka ku aadi iyagoo laha aniga arkay mugta waa qosle.
Maxaa yidhahdeen filterka ku aad?
Xal kale ma laha. Baa ku cayaarta.
Akoonkaadina wuu soo laabtay weynaa yah curadka.
Wallahi.
Akoonkaadi weynaa wuu soo laabtay soomaa?
May, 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 may. Akoon baa la soo celiyey miya?
Kaadii weynaa soo laabtaan maqlayo dad badan oo laha.
Wallahi haa.
Akshay waxaas ma ka warqabay. Akshay waxaas ma ka warqabay.
Looyarkiisi wallaahi ninkaan nin iga yaabshaba xala meeluu joogo haddaa aragtid walowsa gabar yar cafinayn filterka arkado.
Waa cala usla Soo dhaw cala usla, cala usla. Bismillah, ninka keliya uu guurka u fadhiya. Qof waxaa lagu irsaaqada guurka laga ilaaha u furo.
Ninkaan hooyihiisa u ducaysanayo maba weynaayaba wallaahi oo bilaahi taala.
Maasha Allah.
Isbuuc markuu joogo wuxuu ku leeyahay haddaan xaroonaya, dhaxan dambe ma taagnaanayo. Waa sheegay. Hadda kahor ninaa wuxuu ugu yiri ebo guurkeenna iyo furiinkeenna meel ma kala jiro. Hadda ninkan nimcaa u kufta saaxib. Siba hadda curadka waaba seedigiisba, hadda maba hadli karo curadka.
Ah, may, may, ani cala usla waa wataa, waa wataa. Kaxada ma laha.
May, waaba seedigaaba, waaba seedigaaba.
Ah.
Ogaad gabadha saddex iyo sagaal.
Sayidi marna waa beer, marna waa baasta, ma fahamtid?
Laba oodaan aras faham, laba oodaan dhimanaysid is fahmaynaa.
May, may, sayidi, baaraka Allah, baaraka Allah. Ka hadal ma laha, ka hadal ma laha.
Odaxayow xataa waa istuuray. Odaxayow waxaan arkay Xamar uu kala kacday CK.
Odaxaayo jawi lay ka tamaanay, dhabka ma qalbiga ma.
Ah, ninkaas iga yaabsho walaa ninkaas. Kulaha Meeshaan maa laga maqnaa karaa kulaha, meeshaan maa laga maqnaa karaa habeenkii markay taa jawigaana la galaa camal ala ninka faataalo macoye.
Video lay ka tamaa.
War soo soo waa saaran meesha. Salaama soo soo ku salaamaan adeer.
Soosoy waa maanta hawlo kale ku jirtaa soosoy hawleeda. Ilmihii waxbay kala hagaajin.
Maanta Kiisaska kiiskii aawe hablihii la sugaana waayey.
Kiiska cunugaa la seexinaya, cunuga markuu seexdo waay cunug Soomaaliya seexanaya ilaa 5 saacadood la kor fadhinaa. Cunuga ma seexanayo. Gabadha waxay tiri waa inuu seexdaa ay tiri. Kiis kale oon kusii sugno. Wallahi qof dhulkaasoo kala degan fiiri lo'da waxaa lagu yiri qaarka dambena ha kula jirto cagaar ama caws, qaarka horena ha kula jirto xareed. Maasha Allah. Ah, marka Waara boosa loo raadso madaxweynaha Waara. Anaa u degaya Waara soo qabta, anaa ma degaa, anaa u degaya waa soo saara Waaraan booskayga siinaa.
Haddii qof lasoo saarayo oh, u degana. Habaryaa lasoo saaraye haa soo.
Ah, waara awe, waara wax soo qoraal soo qor. Ha boosa banaan iskaga.
De sidan ilkaha la isku daawan maayo, kiis keena aan kusii sugno ka kale.
May VA da sugayna iyo gabadhi caruuray soo seexinay, VA na raroo qaadanaya. Marka horaan sii socon.
Figuna waa maxay marka? Ma nin baa isaguna?
Ha, gabadha mala socotida Umaleynaya gabadha sheekadeeda waxaa waaye, habo, lama socotida umaleynaya sheekada gabadha waxaa waaye.
Inanka iyo inanta. May walaa lama socdo.
Maqlaysaa ninka la yidhaahda walaalshayow?
Ah.
Dee kiiskii Daahirdiini yarkii oo bagadii ahaa Daahirdiini ilma adeertiis indhaha ka saareen, maa kasii hadalna? Maxay tahay marka?
Bismillaahi raxmaan.
Hawe, Wiilkii labada indhood laga saaray, reer Qalaf ay qabteen, indhaha ka saareen.
Xasbuna Allah.
Aw ninkii Gaalkacyo labada indhood looga saaray.
Okay, ma la keen kiiskaas?
Waa la keenaha. Daahirdiini baa ku istaagay, wuxuu yidhi waa ku gubanaysaan ciddii ka hadasho.
Ma
De marka macquul miya marka reer Carab Saalax, kiiska Carab Saalax uu ka kac waa idiin dul marayaa.
Ma
Wuxuu ahaay gabar Majeerteena baa wiil ay dhashay laysku qabsaday, wiil reer Qalafa iyo wiil waxaa isku qabsaday reer Carab Saalaxa. Wiilka Carab Saalaxa Maraykankuu joogay. Gabadhii mustaqbalka wiilka fiirisay waxay dhahday ninka Carab Saalaxa dhalay. Wiilkii Nairobi baa la keenay. Reer Qalaf Daardiin ilma adeertiis waa carareen, Gaalkacyay tageen. Wiilka la dhashay oo dukaan ku lahay bay xabad ku dhufteen, waa dileen. Markay dileen ninkii, ninka dilay waa lasoo qabtay, waa la xiray. Odayaashii reer Qalaf ayaga oo dhaaranaya waxay ku jiraan YouTube-ka oo dhahaya xabsigaa weerareyna. Xabsigii bay weerareen, mid cusubna waa laga dilay, midna waa laga dhaawacay. Marka yar rootile ah oo begedi ah oo Gaalkacyo caanka ah bay intay qabteen bay xabad inta ku dhufteen labada indhood bannaanka ka soo saareen. Marka walaalayaalow, aa Ilaahay ka cabsano. Daahir Diiniya TikTok looga cabsanin. Wiilka maskiinka oo begediga ah eelaay ha u gurmato. Maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Puntland arrintaa ha ka wada hadlaan. Shalay qolka Guriceel baa geynay. Daahir Diini wuxuu dhahaa codka fiitooga uu istimcaalay lagama hadli karo. Dee Soomaaliya aa Ilaahay ka cabsano. Ninkaa waa walaalkey, waa nin maskiin ah. Daahir Diini ilma adeeradiis baa indhihii ka saaray, mana laga hadli karuu yidhi. Marka 4100 baa nagu daawanaysaane, Ilaah baa idigu dhaariye, ma Daahir Diini baa TikToka looga kala cararaya oona xaqa looga hadli karin? No, Daahir Diini oo ani nin xawaadlaayo indhaga guduudanayo war madaxweynaha ahay, dadka u bootaysid ma ihi, laakiin ballan waxa kaaga qaaday wiilkaa begedi haddii Raxan Weyn ay wax arrintaa ka qaban weyso, maamulka Hiiraan iyo Macawisley gaan baa wax ka qabanaysa arrintaa. Raxan Weyn hadday arrintaa wax ka qaban weyso, ay ka aamusto, qof bini aadan ah oo labada indhood Gaalkacyo looga saaray, xaaskiisa umulaha joogto, war niyahow, wallahi bilaahi tallaah, waxaan wax la dhooro kara ma aha. Daahir Diiniyow, qolalka aad joogtid qof walba waa la hadasha, waxaa tiri kiiskaa lagama hadli karo. Ilaah baa idigu dhaariye, Daahir Diini maalin walbo sadaqou aruuriyaa, laakiinse ilma adeeradiis markay qof indhaha ka saareen, labadaada indhood qof laga saaray, aabba Soomaaliyeed oo hooye xaaskiisina umul ay tahay, ilmihiina ay ka baahan yihiin, Gaalkacyo maanta wax ay cunaanna ma haystaan. Marka Raxan Weyney, Eelaayey, Begediyow, intaa isku tagtaan walaalayaalow, reer Qalaf meel iska saara ama maamulka Puntland la xiriira. Haddii kale soo maaha walaalayaalow, xilka iska soo wareejiya, Baydhabo Xawaadlo ku wareejiya. Dadkiina maatada ah annagaa ilaalinayna. Qof kasta oo Digil iyo Miriflaa meel alla meeshay wax ku gaaraan annagaa ka mas-uul ah oo ilaalinayna. Madaxweynaha nagu soo wareejiya Baydhabo, Diinsoor, waxaasoo dhan Xawaadlo ku wareejiya. Haddii kaleeto dadkiinnii baa indhaha lagala baxayaa. Bini'aadanimada ku jirta maxay tahay? Maamul baa leedihiin. Soomaali cid idiga tiro badan ma laha. Ummaddiinniina maalin walbo kuwo Laascaano inatare looga raro iyo kuwo Gaalkacyo indhaha looga bixiyo. Digil iyo Miriflow, walaalayaalow, tashta. Haddaa tashanaynaha soo maha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo nin Xawaadla oo yabar madaxweynaha baa mas-uul idiga noqonaya. Baydhaban anaa la wareegayo, uqsim billaah. Ma maqlaysaa Daahir Diinow? Muudka ka soo bax. Nin kaa cod weyn baa kula hadlayo, nin kaa cod weyn, kaa qabiil fiican, kaa ragsan baa kula hadlaya. Niyahow, aniga ma ihi dadka ah inta waabisid oo leedaha car ha la hadlo. Waa hadlayaa, wiilkaa xaqiisa waa sheegayaa. Gurceel, may maqlaysaa? Gurceel, muud ka soo bax, waa og tahay.
Waa ku maqlaa inaad haa.
Arrintan waa og tahay, shalay qolkaaga uga hadalna soo maa?
Walaa arrintaas shalab marka arkay aniga aadan u calool xumaaday. Qof dhanoo labada indhood laga saaray.
Niyow, waa uquba niyow oo arrintaas kule
Isu aw Gurceelow, may maqlaysaa aniga?
Wixii sameeyana Ilaahay og.
War Gurceelow, may maqlaysaa aniga?
laakiin
Wixii sameeye ma ahan. Odayaashii reer Qalaf haddaa kuu shidaya YouTube-ka kaaga shidaya.
Suufi horta bal hadalka inaad bal waa hadashay bal Bal mudgal warow.
Haddaa kuu shidaya odayaashii reer Qalaf ee dhaaranaya xabsigaa weerarayna ku haya.
Wareedha warow, waa hadashay, bal mudgal naadar waa ku dhegeysanaya.
Hey.
Fiiri walaale, fiiri horta niyahow warow, haddii aad Daahir Diin is haysaan, dee Daahir Diin waa shaksi, laakiin Puntland Daahir Diin maaha. Haddaad Daahir Diin nin dhallinyaraa baa tahay, waxay is oranaysaan sida ragga wax isku dhaha, laakiin Puntland macnaha waxa weeye sharafkeeda iyo karaamadeeda meel ha kaga dhicin. Midna waa kuu sheegayaa, ninkaa dhallinyarada anigo qadar Ilaahay baa ku dhacay. Laba reeroo isdagaalaya oo waxa weeye aana isaga maqan tahay, waxa weeye xabad ay waxa weeye ay isku ridaayeen bu ninkaa dhallinyarada waxyeelaysay. Qadarkii Ilaah baa ku dhacay. Waa la dareemaynaa qof qadar ku dhacay oo qof maanta soo dhaweynaya qof dhalinyaro ah oo mustaqbalkiisii waxa weeye qadar Ilaahay uu ku dhacay, qof ku farxaya bale dadku cawaan maaha. Adigu marka kiiska si cawaannimo ah uga hadlinaya, sida xaqa ah ama si wax u dhaceen sheeg. Tira Khalaf macawaan baa haysataa ma dhegeysid horta bal dhegeysada waa ku dhegeysanaya.
Niyahow, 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 nin mayal Adagow niyahow, meeshaan rag baa joogo.
Dhegeysan horta bal sug, sug, sug.
Annaga Dhaqankii majeertaanka iyo suuraha ha noola imaan niyahow.
Sug niyo. War sug bal horta niyo rag haddaad tahay gobolkaaga Fiiri.
Annaga ha noo suuroon niyahow. Qadar Alla bay ku dhacday.
War dhegeyso, dhegeyso niyo.
Dhuqdhuq bay ku dhacday. War niyahow, midgaan xun oo waxa
Bal muud galniyo, adoo xawaadlaa dhulkaagii baa xoraysan lahayd, markaasaa rag la sheekaysanaysaa. Kan isu Muud gal haddii hadalka waa kaa dhegeysanaya.
War midgaan yo aniga muud ha igelin. Walaal Agshay hadduu muud isaaro dhulka dhig.
Muud galniyo, muud gal.
Meel dhigaya waryaa.
Wankaa qasina.
Qof dhan qof
Saar ninka hadalka la
Muud gal haddee.
dhan baa indhaha laga bixiyey, markaasaa halkan suuro la imaanaysa.
War muud gal adiga xawaadlaha oo indhaha laga saaraya muud galniyo hadda kula soo xawaadlaa tahay
Laba reer baa isdagaala. Waryaa, ha noo suuroon annaga ha noo suuroon. Midgaan baa tahay, midgaan waxaa tahay aan nasab ahayn meesha.
adoo xawaadlaa oo dhulkaagii iyo dalkaagii.